Tan iyo markii uu dalka uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa soo badanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibayay ciidamada xoogga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xubno sarsare oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaana maanta waxay shaacisay in gacanta dowladda uu soo galay xubin sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabba, kaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay muddo 16 sano ah oo uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan ayaana magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Macalin Axmed, balse dagaalamayaasha Al-Shabaabba dhexdooda looga yaqaano Abuusaacid ama Shariif. Xubintan sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xilalka uu Al-Shabaab ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa qaadiga maxkamad beeneedka gobolka Banaadir, qaadiga guud ee Al-Shabaab iyo la taliyihii horjoogihii la dilay ee Axmed Godane, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ninkan ayaa la sheegay in uu ahaa madaxii sakawaadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenka madaxii guud ee sakawaadka Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ee looga hadlay ninkan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa lagu tilmaamay in ugu dambayn horjoogi Cabdiraxmaan Macalin Axmed Abusaacid uu soo galay gacanta dowladda, uuna isku soo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Madaxda dalka ugu sarraysa ayaana hore ugu baaqday dagaalamayaasha weli ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, ayna heli doonaan nabadgelyo, balse haddii ayse soo dhiibi waayaan la beegsan doono, sida ay hore u shaaciyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana wada xilligan u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab looga xoraynayo guud ahaan dalka, kaasi oo la filaya in markan ay ka qayb qaataan ciidamada dalalka safka hore, kuwaasi oo sheegay inay muhiim tahay in markan gobolka laga saaro waxay ugu yeereen argagixisada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.